Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo malaayiin dollar looga dhacay gudaha dalka Kenya, aadna uga baadigoobaya isla dalka Kenya. Xogtii ugu dambeysay dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo cirka isku shareeray, iyadoo duqaymo culus ay ka bilowdeen caasimadda Kiev. Xaaladda caawa Beledweyne aad ayay u kacsan tahay. Ciidan ayaa diidan in doorasho beri lagu qabto magaalada. Yuusuf Dabageed oo uu xaalka ku xun yahay iyo waxa kusoo kordhay doorashada lagu heshiiyey in beri ay ka dhacdo magaalada Beledweyne ayaan eegi doonaa. Golaha Wadatashiga Qaran oo shaaciyey xilliga ay ku eg tahay doorashada Golaha Shacabka, iyadoo laga cabsi qabo in Maraykanka uu soo saaro xayiraadiisa la xiriirta hoggaanka Soomaalida. Sidoo kalena Fahad Yaasiin shir qarsoodi ah ayuu ku qabtay Muqdisho, go'aan ayuuna qaatay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janaalkeena, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha Febraayo sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa lacago malaayiin gaaraya waxaa looga dhacay gudaha dalka Kenya, isagoo iminka baadigoobka lacagahaas ku guda jira. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa in muddo ah ku sugan gudaha magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaas oo uu joogo baadigoobka malaayiin dollar oo ay ka dhaceen ganacsato Soomaali Kenyaana oo si weyn uu unaasnuujinayay intii uu ahaa shakhsiga labaad ee ugu awooda badan Soomaaliya. Sida ay muujinayaan xogo horey u soo baxay 3 sano ka hor, ra-iisul wasaare Khayre ayaa dhul 10 hegtar gaaraya ka iibsaday meel u dhow deegaanka loo dalxiis tago Masai Mara ee dhulka xeebta Kenya dhaca, kaasi oo marka loo eego juqraafi ahaan Kenya ku yaala galbeedkeeda, una dhow xuduudda Tanzania, islamarkaana ay maraan webiyada Mara iyo Talek, si uu dib ugu sii iibiyo sannado kadib. Bartamihii sanadkii hore ayaa dib loo iibiyey dhulkaas, waxaana soo iibsashada iyo iska iibinta fududeeyey qareen lagu magacaabo Aadan Daa'uud Maxamed iyo shakhsi kale oo magaciisa lagu sheegay Ismaaciil Gooni, oo ka mid ah shakhsiyaadka fadhigooda uu yahay Nairobi ee ra-iisul wasaare Khayre u haya lacagaha caddaanka ah. Hase yeeshee layaabka waxa uu yahay in lacagtii dhulkaas aysan dib ugu soo laaban akoonka ra-iisul wasaarihii hore, islamarkaana ay kala qaateen qareen Aadan Daa'uud Maxamed iyo walaalkiis Cali Daa'uud Maxamed, oo Khayre usoo noqday la taliyo sare oo dhanka siyaasadda, deegaanka iyo isbeddelka cimiladaba ahba. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa dhammaadkii 2017-kii Cali Daa'uud u magacaabay xilka la taliyaha ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee ujeedka wuxuu ahaa in dhinacyadu ay is aaminaan, waxaana Cali la dejiyey hotelka Dorbin, halkaas oo uu ku qaadanayay ku dhowaad $15,000 bil kasta. Ugu dambeynse wuxuu wad u noqday lacagtii lagu naasnuujinayay. Sidoo kale Khayre wuxuu qayb weyn ku lahaa in qareen Aadan Daa'uud, oo ah shakhsiga aadka ugu dhow madaxweyne Uhuru Kenyatta, uu guursado gabar uu adeer u yahay ra-iisul wasaarihii hore Khayre, si ganacsiga darafyada laysugu sii dhoweeyo laguna badiyo in qoys iyo xidid xaaladdu ay isku beddesho. Hase ahaatee qorshahaas isna waxba badbaadaha uma noqon in Khayre hantidiisa ay badbaado. Bishii Oktoobar 2020-kii Khayre wuxuu qareen Aadan Daa'uud ka dalbaday in uu qabanqaabiyo qorshaha booqasho uu ku tegayo Nairobi, waxaana la dejiyey hotelka Radisson Blu oo u dhow madaxtooyada Kenya, halkaas oo uu kula kulmay xildhibaanada iyo senatarada Soomaaliyeed ee dalka Kenya, oo uu qudhowda is araggaas lacag ku qaatay. Sida ay xaqiijiyeen ilaha kala duwan ee xogtan laga soo xiganayo, waxaa hadda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre aad uu ugu mashquulsan yahay sidii lacagtaas gacantiisa ugu soo celin lahaa, iyadoona aysan jirin caddaymo dhammaystiran oo lagu hayo dhinacyadan, marka laga reebo in magacyadooda baraha bulshada lagu baahiyey, qaar ka mid ahna warbaahinta Soomaaliyeed ay aad iyo aad u daabacayaan. Xaalad cabsi leh ayaa caawa ka taagan magaalada Beledweyne. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaana diidan in doorasho lagu qabto Axadda soo aadan gudaha magaalada.
Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya inay xaaladdu kacsan tahay, islamarkaana dib u dhac doorasho la dareemayo. Ciidan ka amar qaata guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadi ayaa isku hareeyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan oo uu ku yaalo mid ka mid a goobaha loogu talagalay in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Ciidamadaas ayaa wata gaadiidka dagaalka, lamana oga sababta ka dambeysa inay isku gadaamaan xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Doorashada golaha shacabka ee Beledweyne ka socota ayaa wararku sheegayaan in wax doora aysan ku lahayn guddoomiye Jeyte iyo madax kale oo maamulka taabacsan, waxaana doorashada maamulaya madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Hanaanka doorashada golaha shacabka ee Beledweyne ka bilaabatay ayaa durbaba shaki badan laga muujinaya, waxaana jira in kuraasta badankood loo xiray musharaxiin dhaqaalo jeebkooda ugu jiro iyo kuwa dana siyaasadeed oo gaara laga leeyahay. Dhanka kale, waxaa dib u dhac uu ku yimid qabsoomidda doorashada 7 kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka oo lagu maldanaa in guddiga doorashada beri oo Sabti ah ay qabtaan, balse xaaladda soo korortay iyo kursi ay ku tartamayaan Korneel Isaaq Cali Cabdulle iyo Yuusuf Gamadiid oo tartan badan uu ku jiro ayaa sababay in jadwalkii qabsoomidda doorashada dib u dhac uu ku yimaado. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in beelaha qaar ay kacdoon sameeyaan, islamarkaana ay diidaan musharaxiin iyagoo ay wataan in laga hor yimaado, islamarkaana laga samaysto hadba waxa ay doonayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Golaha Wadatashiga Qaran waxa ay shaaciyeen xilliga rasmiga ah ee doorashooyinka lasoo gabagabeynayo, xilli Maraykanka uu diyaariyey ku dhawaaqista liiska dadka xayiraada ay saameynayso. Shir ay aaladda Zoomka isku arkeen Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa looga hadlay habsami u socodka doorashooyinka ee xilligan. Kulanka waxaa shir guddoomiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana ka qayb galay shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Golaha ayaa dood dheer kadib waxay soo saareen go'aano la xiriira doorashada iyo lix qodob oo muhiimad gaara u leh. 1, in doorashada dhammaan kuraasta harsan ee golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo ugu dambeyn 15-ka Maarso. 2, goluhu waxa uu isla qaatay in ra-iisul wasaaraha oo la tashanaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada uu u diro guddi soo qiimeeya xaaladda doorashada ka dhacaysa deegaan doorashada labaad, sida dhinaca Jubbaland oo Garbahaarey ah, kaas oo ka kooban xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka, si uu ugu tala bixiyo habka ugu suuragalsan ee doorashada halkaas ay uga qabsoomi karto. Sidoo kale, waxyaabaha ay isku raaceen waxaa ka mid ah qodobka saddexaad oo dhahaya: goluhu waxa uu xoojiyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta qoondada haweenka oo ah 30%. 4, goluhu waxa uu walaac iyo qayladhaan ka muujinayaa xaaladda kasii daraysa ee abaarta dalka ka taagan, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ka codsaday in la kordhiyo gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. 5, goluhu waxa uu shacabka Soomaaliyeed uga mahadcelinayaa dulqaadka iyo sida uu garab uga noqonayo qabsoomidda doorashada. 6, Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu bogaadinayaa doorka iyo taageerada beesha caalamka ee lagama maarmaanka u ah dhammaystirka doorashooyinka dalka, waxaana aan la ogeen in dowladda Maraykanka ay tallaabadan aqbali doonto iyo in kale, inkastoo maanta ay ku ekeed xilligii loo qabtay in doorashooyin lagu soo afjaro, gaar ahaan kuwa golaha shacabka oo muddo dheer aad u soo jiitamayay. Shir qarsoodi ah ayaa Fahad waxa uu ku qabtay gudaha caasimadda Muqdisho, isagoo go'aan xasaasi ah qaatay. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa shir albaabada u xiran yihiin waxa uu la yeeshay qaar ka mid ah hoggaanka warbaahinta Soomaaliyeed. Shirka oo ahaa mid gaar ah ayaa Fahad, oo dhowaan xildhibaannimada golaha shacabka loogu doortay kursi muran weli uu ka taagan yahay oo tirsigiisa uu yahay Hoob 086, ayaa codsi u diray warbaahinta iyo xubnihii ka socday. Wuxuu dalbaday Fahad in xiliyada warbixinada ku saabsan isaga aysan adeegsan ereyo qalafsan oo aan lagu tilmaamin nin ciidan, sirdoon iyo eedeysane. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horay usoo ahaa madaxa sirdoonka Soomaaliya, haddana ah la taliyaha amniga ee madaxweyne Farmaajo, ayaa eedaha loo haysto waxaa ka mid ah inuu ka dambeeyey dilka Ikraan Tahliil Faarax, weerarada xubno ka mid a mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo 5-tii sano aynu kasoo gudubnay lagu cuuriyaaminayay cid kasta oo dowladda kasoo horjeeda.
Fahad ayaa xubnaha uu la kulmay ee warbaahinta Muqdisho ka socday si gaara uga codsaday inay magaciisa iyo mansabkiisa wanaajiyaan oo aan loola dhaqmin sawirkii hore ee xumaa, kaasi oo ahaa ciidannimo, sirdoonnimo iyo eedaysane. Inkastoo aan la ogeyn waxa ay samayn doonaan warbaahinta la kulantay, haddana Fahad ayaa doonaya in furfurnaan siyaasadeed uu bilaabo, isagoo aada ugu rucleynaya haddii kursigan buuqiisa laga joojiyo inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, markaas oo loo arko in xaaladaba ay kasii dari karto. Waa nin aada isku qarin jiray 5-tii sano aynu kasoo gudubnay, laakiin mar uun bannaanka isa soo dhigay, fagaara ka hadalna bilaabay. Ugu dambeyntii, xogtii ugu dambeysay dagaalka saddexaad saansaan u muuqata inuu ka dhex qarxay wadamada Ruushka iyo Ukraine, islamarkaana u muuqda Ruushka iyo NATO in si toosa uu dhex marayo, ayaa faahfaahino laga helaya. Duqeynta gantaalada Ruushka iyo qaraxyada waxaa laga soo tabiyey meel u dhow magaalooyinka waaweyn, iyadoo la bartilmaameedsanayo saldhigyada military. Ruushka ayaa sheegaya in uu burburiyey in ka badan 70 bartilmaameed oo militariga ah xukuumadda Kiev. Militariga Ukraine ayaa sheegaya inay soo rideen ugu yaraan lix diyaaradaha dagaalka ah oo Ruushka uu leeyahay, hase yeeshee arrintaas lama xaqiijin karo. Dagaalka culus oo laga soo tabinayo bariga, halkaas oo ciidamada Ruushka la sheegay inay weerareen cisbitaal ku yaala gobolka Donetsk. Waxaa jiray isku dhacyo ka jiray magaalooyinka dekadaha leh ee Odessa iyo Mariupol. Magaalada Kharkiv iyo weliba magaalooyin kale ayaa sidoo kale gubanaya. Ruushka ayaa awood isbidaya, Maraykankase waxa uu xaaladii looga fadhiyey ee kafalcelinta dagaalkaas uu ku bedelay in dacooyin uu u diro dhinaca dalka Ukraine. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Waxaad si toosa kala socoteen Hage Media. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, muuqaalkan lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.